الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيقول الإمام أبو داود السجستاني رحمه الله: باب التيمم. Wuxuu baabu yahay atayamum, gagabaysigii. Waxaynu kusoo dhex jirnay kitaabu tahaara, waxayna ugu dambeeyey axkaamta ku saabsan xaydka iyo dhabar furanka, janaabadu ka sii horeysay, sida la ysaga daahirinayo, waxa la yskaga daahirinayo biyo ah. Intaa markuu soo dhammeeyey ayuu shiikhu raximahullah wuxuu geli doonaa halkan haddii bal biyo la waayo ama biyihii la isticmaali kari waayo waxa la yeelayo. Wuxuu caqiiday markaa baab la yihahdo baabu tayamum, gagabaysiga. Gagabaysiga wuxuu keeni doonaa axaadiis dhowra, waxaana ku jira oo muhima in laga hadlo ugu horeyn mashruuciyada iyo inay mashruuc tahay gagabaysigu. Taasina waxa weeye waa mashruuc, waa shay bannaan oo la sharciyeeyey haddii shuruudihiisa laga helo, sida kitaabka Alle tusay, sunnada Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam ay tilmaamtay, muslimiintuna ay ku kulansan yihiin. Tayamumka intaa marka la dhaafo, mashruuciyadiisa waxaa ugu badan ee lagaga warramaa waa sida loo tayamumayo. Dhowr masalaa ku jirta, intaynan axaadiista gelin aynu dul mari doonno. Masalada koowaad waa sida loo tayamumayo. Sida loo tayamumayo ama intaynaan gudagalan, tayamumku xagga af carabiga waa alqasd. Yamamtu ilaa kada, halkaasaan u qasdiyey baad odhanaysaa af carabi ahaan. Sharcanna waxaa looga jeedaa alqasdu ilaa saciidi ayib, in loo qasdiyo ciidda ama dhulka iyo camuudda, calaa khilaafin bayna ahli ilcilmi. Kadibna waxa weeye lagu tahaaro qaato. Sida loogu tahaaro qaadanayo, xadiiska Caaisha radia allahu tacaala canha ayaa asal u ah, oo ah qiso nebiga sala allahu calayh wasalam iyagoo safar ku jira Caaisha uu ka lumay kuul ay lahayd, kadibna halkii lagu xabismay iyadoo si kuushii loo baadho, kadibna ciidanku bilaa biyo ayuu ahaa, biyay waayeen, salaadii baa soo xaadirtay, bilaa weyso ilaa ayay ku tukadeen. Tayamum xukunkiina wakhtigaa ma jirin. Kadibna nebigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, kadibna rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa kusoo degtay aayatu tayamumi, suuratu Maa'ida ayaa kusoo degtay, sidaas ayaa loogu sharciyeeyey. Marka xadiiska ugu dhammayska tiran waa ka xadiiskaasi. Marka sifooyinka uu sheegay waxa weeye meesha laga tayamumayo. Waxaa laga tayamumayaa labada calaacalood in dhulka lagu dhufto, meel camuud leh oo boodh leh lagu dhufto, kadibna la afuufo, kadibna wejiga lagu masaxo, iyo labada calaacalood, labada gacmood dushooda in laga masaxo, intaa kafka la yidhaahdo ama jeeqsayda la yidhaahdo in la masaxo. Intaas ayaa axaadiista saxiix ee Bukhaari ku jira iyo Muslim ay ku soo aroortay. Waxaa jirta marka suuro kale oo iyadana axaadiistu ku soo aroortay, axaadiistaasi laakiin aanay quwo badan lahayn, taasoo ah ilaa dhudhunka in la masaxayo, sida marka la weysaysanayaba in loo masaxo ilaa suxulka laga gaadhsiinayo. Taasina waxa weye waa suurad labaad, axaadiis baana ku soo aroortay, laakiin axaadiista dacfi baa ku jira. Qaabka saddexaad waa in ilaa kilkilada la masaxo, oo calaacasha xaggeeda hoose inta laga soo qaado ilaa kilkilada la geeyo, haddana dhabarka sare gacanta inta laga soo bilaabo garabka la geeyo. Suuradaas saxaabada qaarkood bay ka ansaxday, ha yeeshe ee nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu amray iyo inaanu amrin labaduba midna kuma cadda. Haddii laga soo qaado inuu amray, waxaa nasakhay axaadiista kale tilmaamaysa in lagu kaaftoomayo gacanta qaybteedan hoose. Haddii la yidhahdo nebigu ma amrin, iyagaa ijtihaadayna, ijtihaadkooda waxa ka hor yimid naska nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed taasina waa masalo. Sida sawaabka ahina waa in intaa lagu kaaftoomo, laakiin culimo badan baa ku tagtay ilaa inta weysada la maydho, iyagoo qiyaas iyo axaadiista daciifkaa ku dhisaya way jiraan.
Masalada kale ku jirta waxa weeye afuufitaanka. Markaad gacmaha dhulka ku dhufato ee aad soo qaado inaad afuufto, waxa weeye iyaduna axaadiistay ku soo aroortay, waanay sugan tahay, waana shay haddaad samaysana ay kuu bannaan tahay, haddaad ka tagtana ay kuu bannaan tahay. Imaamu Shaafici oo kale uu kala qaadaayo, haddii waxa soo raacay ay fara badan yihiin in la afuufaa fiican, haddii kale waxba uma baahna inuu afuufo. Qodobka ugu dambeeya, wejiga iyo gacmaha maadaama laga gagabaysanayo, ma midba mar baa loo soo qaadayaa mise mar waaxidaa ku filan? Saxiixeynka waxaa ku jira mar keliya inay ahayd, laakiin laba jeer lafteedu way ansaxday. Sidaa daraaddeed labada suuraba way bannaan yihiin inaad mar keliya ku dhufato iyo inaad laba jeer, wejigana mar gooniya, gacmahana mar gooniya. Axkaamta ugu muhiimsan axaadiistanna ay tilmaami doonto waa inaha aynu tilmaamnay. Qaala raximah allahu tacaala: قال حدثنا عبد الله بن محمد النفيلي وثقة، بخاري أصحاب سنن baa u soo saaray. قال أخبرنا أبو معاوية محمد بن خازم الضرير waa ثقة، xadiiskiisa cinda asxaabi kutub sita. Qaala xaa waxadaثana, waxaa kaloo noo warramay Cuthmaan bni Abi Shayba wayna soo maray. Qaala wuxuu yihi akhbaranaa Cabdah waa ina Sulaymaan, waa ثقة، xadiiskiisa cinda asxaabi kutub sita. Almacnaa, macnaha way isku waafaqeen oo labadoodaba labada dariiqba ee shiikhu xadiiska ku wariyey macnahaan way iswaafaqeen. Can Hishaam ibni Curwa waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutub sita. Can abiihi, aabihii Curwat bni Zubayr, isna waa hiqa, fuqahaau sabcu ka mid yahay. Can Caaishata umi lmu'miniin qaalat, waxay tidhi: bacaa waa saaray rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam Usayd bna Xudayr saxaabiga la yidhaahdo iyo wa unaasan dad kale oo macahu la jirkiisa fii talabi qilaadatin, kuul inay doonaan iga luntay, inay soo doondoonaan ayaa nebigu u diray, kuushaasoo adallatha Caaisha, Caaisha ay lumisay ama ka luntay Caaisha. Faxadarat isalaatu, salaadii baa soo xaadirtay. Fasalluu, way tukadeen, bikayri wuduu'in, wayse la'aantii. Halkaas culimmada qaarkood baa waxay ka daliishadaan qofku xitaa haddii uu tayamum waayo, wuxuu ku si uu tayamum waayo, biyana uu waayo, waabuu xidhan yahayba, wuu silsiladaysan yahay, salaadiina way soo gashay, salaaddu marnaba ma dhacaysa. Waa in uu waxa weeye salaaddii tukado isagoo xitaa bilaa weyse ah, mar haddaanu biyana haysan ama islamarkaana aanu tayamumi karin oo uu xidhan yahay, inaynan salaaddu marnaba dhacayn. Haddii uu sidaa ku tukadana inaanan laga dalbayn hadhow inuu soo celiyo salaaddii. Fasalluu, way tukadeen, bikayri wuduu'in, wayse la'aantii. Faatow nabiya sala allahu calay wasalam, nabigay u yimaadeen. Fadakaruu dalika lahu, arrinkaasay u sheegeeno. Fanasalad, waa soo degtay aayata tayamumi, aayadda tayamumka faraysa ayaa soo degtay. Zaada bnu Nufaylin, ina Nufayl baa wuxuu kordhiyey, waa labada shiikhee shiikhu xadiiska ka wariyey midkood. Faqaala, wuxuu yidhi lahaa, wuxuu kordhiyey, faqaala laha, wuxuu ku yidhi Usayd ibnu Xudayr Caaisha, wuxuu ku yidhi: raximaka illaah, Allah ha kuu naxariistee, maa nasala biki, kuguma soo dego, kuguma yimaado, amrun, arrin oo takrahiinahu, aad karaahiyaysanayso, ilaa haddii uu jiro jacala allaahu, alla waa yeelaa, lilmuslimiina, muslimiinta, iyo walaki adiga, fiihi, gudihiisa, farajan buu ku yeelaa. Xadiisku waa muttafaqun calayhi. Weliba xadiiska shiikhu uu soo ikhtisaariyey, xadiisku inta uu ka dheeraa, khulaasadii fiqiga uu ka doonayay unbuu ayuu u soo arooriyey. Qaala raximah llahu tacala: xadaana Axmed ibnu Saalix baa noo warramay buu yihi, waa hiqa, Bukhaari, Tirmidi, Abu Daawuud iyo Tirmidi fi Shamaa'il. Qaala xadaana Cabdullaahi bnu Wahb qaala akhbaranii Yunus ibnu Wahb, waa ina soo maray, waa misriga, Yunusna waa ina Yaziid Alayli, waa hiqa, xadiiskiisnu cinda asxaabi kutub sita. Can ibni Shihaabin can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutba ibni Mascuud, waa hiqa, xadiiskiisana asxaabu kutub sita ila Tirmidi. Xadatahu, waxa u warramay, can Camaar bni Yasaar. Xadatahu, waa ka warramay, can Camaar bni Yasaar annahu Camaar radia allahu tacaala canhu kaana wuxuu aha yuxadisu mid warrama annahum iyagu tamasaxuu, inay isku masaxeen, wahum walxaal hum iyaguna maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam ay la jiraan, bisaciidi, ciidda iyo dhulka inay isku masaxeen, lisalaati alfajri, liajli salaati alfajri, salaada subax daraaddeed, oo fadarabuu, ay ku garaaceen, biakufihim, gacmahooda, alsaciida, Dhulka ayay ku garaaceen. Uma masaxuu, way ku masaxeen, wujuuhahum, wejiyadooda, masxatan waaxida, masixaad keliya. Uma caaduu, way ku noqdeen ciiddii. Fadarabuu, waa ku garaaceen, biakufihim, gacmahooda, alsaciida, dhulka, maratan ukhraa, mar kaloo. Famasaxuu, waa masaxeen, biaydiihim, labadooda gacmood, kullihaa, dhammaanteed, ila almanaakibi laga gaadho, ee garabka laga gaadho, waalaabaati, iyo kilkilooyinka, min butuuni aydiihim, gacmahooda xaggooda hoose ka masaxeen. Xadiiskan Abu Daawuud iyo Ibni Maaja soo saaray waa riwaayo kaloo qisadii ka warramaysa, ha yeeshee maqaal baa ku jiro, xadiisku waa munqatico. Ee ninka la yidhaahdo Cubaydullaahi ibni Cutba waxba kama maqal Camaar ibni Yaasir, sidaa daraaddeed waa daciif. Walihaadaba waxaa ku jira tii aynu tilmaamnay oo ilaa kilkilooyinka ama ilaa garbaha in la masaxaa xadiis saxiixi kuma soo aroorin. Qaala raximah llahu tacala: xadaanaa Sulaymaan ibnu Daa'uud Almahriyu. Meesha uu ka leeyahay ila almanaakibi waalaabaati, yacni waa labadaba, xagga hoose marka laga masaxana dee kilkiladay ku dhammaanaysaa, dusha marka laga masaxana garabkay ku dhammaanaysaa. Halkaasu markaa saas uu tilmaamaya, uu leeyahay: famasaxuu biaydiihim kulliha ila almanaakibi waalaabaati. Aabaatna waa jamcu ibti weeye. Min butuuni aydiihim, gacmahooda xaggooda hoosey ku masaxeen. Qaala raximah llahu tacala: xadaanaa Sulaymaan ibnu Daa'uud Almahriyu baa noo warramay buu yihi, waa hiqa, Abu Daa'uud iyo Nasaa'i baa u soo saaray, iyo wa Cabdulmalik ibnu Shucayb, horuu inoo soo maro, waa ina Leyth ibnu Sacad, waa Cabdulmalik ibnu Shucayb ibnu Leyth ibnu Sacad, imaamkiibaa awow u ah, waa hiqa, Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa u soo saaray. Can Ibni Wahbin, Ibni Wahbna waa ina soo maray, naxwa hada alxadiidi oo kale buu mari wariyey. Qaala wuxuu yihi: faqaama almuslimuuna, muslimiintii way istaageen markii la faray inay tayamumaan oo gagabaystaan. Fadarabuu, waa ku garaaceen, biakufihim, gacmahooda, aturaaba, ciidda, walam yaqbiduu, may soo qaadan, min aturaabi, ciidda xaggeeda, shay-an, waxba kamay soo qaadan. Fadakara naxwahu buu sheegay, walam yadkur, ma sheegin, almanaakiba waalaabaat, taana ma sheegin. Qaala Ibnu Leyt wuxuu yidhi: ilaa maa fowqa almirfaqayni, labada mirfaq ilaa laga gaadhayo. Halkana dariiq kaluu keenayo waxaa ku jira markay ciidda ku tayamumayeen ee gacanta ku dhufanayeen may soo xantoobsan, way ku dhufteen keliya. Marka wixii ka soo raaca oo weliba la afuufayo ayuunbaa laysku masaxaya. Intaasuu soo kordhiyay inaanay camuudda waxba ka soo qaadan. Qaala raximah allahu tacaala: xadaanaa Muxamed bni Axmed bni Khalaf ibni Abi Khalaf, waa hiqa, Muslim iyo Abu Daa'uud baa u soo saaray. Wa Muxamed ibnu Yaxya Annaysaabuuri. Muxamed ibnu Yaxya waa shiikhii Adduhli la odhan jiray ee qisada mashhuurka ay dhex martay isaga iyo Bukhaari. Waxaa u soo saaray Bukhaari asxaabu sunan. Can fii aakhariina, qolo kale iyagoo weheliyaan bay noo warrameen. Qaaluu, dhammaantood waxay yidhaahdeen: xadaanaa, waxaa noo warramay, Yacquubu baa noo warramay, waa ina Ibraahime, waana hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutubi sita. Qaala akhbaranaa abi, aabbahay baa ii warramay, waa Ibraahim ibnu Sacd ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf, waa hiqa isaguna, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutubi sita. Can Saalixin, Saalix ibnu Kaysaan weeye, waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutubi sita. Can Ibni Shihaabinna waynu soo aragnay. Qaala wuxuu uhi: xadaanii Cubaydullaahi bni Cabdillaah can Ibni Cabbaasin uu ka wariyey can Camaar ibni Yaasir. Halkan waa kan markii hore waynagii niri riwaayada Cubaydullaahi can Camaar waa munqatic, halkan isagoo Ibnu Cabbaas uu u dhaxeeyo ayuu soo arooriyey. Anna rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Alle, carasa. Cararka tacriisku waa in qofka safar marka uu ku jiro habeenka xaggiisa dambe uu ka yaro seexdo. Habeenka xaggiisa oo dambe iyadoo laga yaro seexdo ayaa tacriis la yidhaahdaa. Af Soomaali ma garanaysaa, sheekh? Qofku markuu safarka ku jiro habeenka aakhirkiisa uu yaro seexdo, af Soomaali maxaa lagu yidhahdaa? Adigu habeenka awalkiisa, culamada qaarkood baa le habeenka marka safar lagu jiro habeenkii la yaro seexdo oo dhanba tacriis waa la yidhahdaa, laakiin sida saxda ahi waa habeenka aakhirkiisa in la yaro seexdo. Waayahay, uu yaro seexday nebigu biawlaati iljeyshi aw bidaati iljeyshi, meesha la yidhaahdo waa meel Madiine u dhowey. Wa macahu, la jirkiisana, Caa'ishatu, Caaisha ayaa ahayd. Fanqataca, waa ka go'ay Caaisha, Ciqdun kuul oo lahaa u sugnaatay oo min jasci dafaari, meesha Dafaar la yidhaahdo waa meel Yaman ka midee. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen waa xagga saaxilka Yaman. Marka waxaa suuragalaba inay tahay tan imika la yaqaane Cumaan ku taalle la yidhaahdo Dafaar, magaalada inay tahayna waa suuragal. Marka jazac Dafaar, meesha Dafaar la yidhaahdo, Difaarna waa la yidhaahdaa, kuulo laga keenay ah. Nacam, faxabasa annaasa, dadka waxaa xabisay ibtiqaa'u ciqdihaa, kuusheeda baadhitaanka la baadhayo ee daalika taa ah, xataa adaa'a alfajru, ilaa waagii ka soo dilaacay, walaysa aanu ahaanin maca annaasi, dadka la jirkiisana maa-un biyo. Fatagayada, waa isbedelo, waa cadhooday, calayhaa, Caaisha waa u cadhooday Abuu Bakrin oo aabbaheed ahaa. Wa qaala, wuxuu ku yidhi: xabasti innaasa, dadkii baad xabistay, walaysa macahum maa, iyagoo aan biyo haysan. Faanzala Allahu tacaala, allaa soo dejiyey, calaa rasuulihi, rasuulkiisuu ku soo dejiyey sala Allahu calayh wasalam, ruksata atatahuri, bannaynta laysu ruqseeyey in lagu tahaaro qaato, bisaciidi atayibi, ciidda ama dhulka daahirka ah. Aayadduu sheegaya waa aayadda Suuratu Maa'ida, aayadda lixaad ilaa laga iyo aayadda 43aad ee Suuratu Nisaa. Labaduba tayamumka way tilmaameen: wain kuntum junuban faataharuu, wain kuntum mardaa aw calaa safarin. Labada aayadood buu kala ishaaraya, laakiin ta ujeeda waa Suuratu Maa'ida. Faqaama almuslimuuna, muslimiintii waa istaageen, maca rasuuli illaahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulka la jirkii. Fadarabuu, way garaaceen, biaydiihim, gacmahooda, ila alardi bay ku garaaceen dhulka. Uma rafacuu, waa kor yeeleen, aydiihim, gacmahoodii, walam yaqbiduu, ma soo qaadan, min aturaabi, ciidda, shay-an shayna. Famasaxuu bihaa, waa ku masaxeen, wujuuhahum, wejiyadooda, iyo wa aydiihim, gacmahooda, ila almanaakibi, garbaha ilaa laga gaadhayo, wa min butuuni aydiihim, gacmahooda xagga hoose, calaacasha hoosena waa ka masaxeen, ila alaabaati, kilkilada ilaa laga gaadhayo. Zaada bnu Yaxyaa, ina Yaxyaa kordhiyey, waa Muxamede, fii xadiidihi, xadiiskiisa wuxuu ku kordhiyey. Qaala ibnu Shihaabin, ina Shihaab baa wuxuu yidhi fii xadiidihi, warintiisa uu xadiiskan warinayo: walaa yuctabaru bihada, walaa yactabiru, ma tixgelinayaan, bi haada, xadiiskan, annaasu, dadku xadiiskan ma qaadanoo kuma camal falin. Xadiiskan wuxuu u jeedaa in ilaa kilkilada la masaxo. Xadiiskan hadduu ansaxo lafteeda waxaynu ku xambaarnay laba suuro mid baa ka mid baa ka suuragala: in rasuulku amray uu yidhi sidaa u masaxa, iyo in uu aanu odhane iyagu ay iska ijtihaadeen. Waana sidaa u muuqata ijtihaadkii ay ijtihaadeen iyagoo qiyaasanaya in weysada la maydho ilaa halkaa, intaana iskaga daray, ijtihaad xaggooda inuu ka ahdo. Labada suuradoodba axaadiista saxiixa ee aan khilaaf ku jirin way khilaafsan tahay, ama waxaa la odhanayaa waa mansuukh, waa haddii uu sida nebigu amray calayhi salaatu wasalaam. Haddii kale waxaa la odhanayaa waa ijtihaad, ijtihaadkooduina wuxuu ka hor yimid naskii, sida Camaar ibnu Yaasirba uu intuu u ijtihaaday uu ciidda isugu waxa u galgashay, isagoo isla waa tayamumaysaa, ee kadibna nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam sidaas inaanay sax ahayn. Taasaa lagu xambaaraya. Qaala Abu Daa'uud, Abu Daa'uud wuxuu yidhi: wakadalika, sidaasoo la mida, rawaahu Ibnu Isxaaq baa wariyey. Qaala fiihi, wuxuu yidhi, can Ibni Cabbaas, wadakara darbatayni, laba jeerna waa sheegay, kamaa dakara Yuunus, sida Yuunusba uu sheegay. Warawaahu Macmarun baa wariyey can Izuhriyi, darbatayni buu ka wariyey. Wa qaala Maalikun, wuxuu yidhi, can Izuhriyi uu ka wariyey, can Cubaydillaahi bni Cabdillaah can abiihi can Camaar uu ka wariyey. Wakadalika, sidaasi lamida, qaala Abu Uways baa yidhi. Abu Uways waa Cabdullaahi bnu Cabdillaahi, can Izuhriyi uu ka warinayo. Washaka fiihi Ibnu Cuyayna, Ibna Cuyayna waa ku shakiyey. Qaala maratan, wuxuu yidhi, can Cubaydillah can abiihi aw can Cubaydillaahi can Ibni Cabbaas, wamaratan qaala can abiihi, wamaratan qaala can Ibni Cabbaas. Idaraba Ibnu Cuyayna, waa isbaraanbariyey Ibnu Cuyayna, fiihi, xadiiskan gudihiisa, wa fii samaacihi, iyo maqalkiisa, min Izuhriyi wax ka maqlay. Walam yadkur axadu, qofna ma sheegin oo minhum ka mid ah ardayda Zuhri, fii hada alxadiidi, xadiiskan dhexdiisa, addarbatayni, laba jeer, ilaa man samaytu, kuwa aan kuu magacaabay mooye. Hadalka dheer wuxuu uga jeedaa un xadiiskan riwaayadiisaa laysku khilkhilaafsan yahayo.
Mar Cubaydillaahi bnu Cabdillaahi bni Cutba inuu aabbihii ka wariyey, mar Ibnu Cabbaas uu ka wariyey, mar uu toos uga wariyey Camaar. Isbaraanbarintaasi markaa waxay keenaysaa dacfi, oo innagaa nidhi axaadiista ay ku soo aroortay ilaa kilkilada ilaa garabku waa axaadiis aan dacfi ka madhnayn. Qaala raximah allahu tacaala: xadaanaa Moxamed ibnu Sulaymaan Alambari, waa saduuq. Abu Daa'uud, Ibnu Maaja, Abu Daa'uud keliya u soo saaray. Qaala xadaanaa Abu Mucaawiyata Adariir, waayna soo maray, can Ilacmashi Sulaymaan ibni Mihraan Alkaahili, waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutub sita. Can Shaqiiq Abu Waa'il, waa Shaqiiq ibnu Salama, waa Abu Waa'il, waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutub sita. Qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa jaalisan mid la fadhiya bayna Cabdillaahi iyo wa Abi Muusa, Cabdillaahi bni Mascuud iyo Abi Muusa Alashcari ayaan la fadhiyey. Faqaala Abuu Muusa wuxuu uhi: yaa Abaa Cabdiraxmaan, Abuu Cabdiraxmaanow, waa kunyadii Cabdullaahi bni Mascuude, ara'ayta, iiga waran, low anna rajulan, qof haddii ajnaba uu junaabo ku dhaco oo uu jinaaboodo, falam yajid ilmaa'a, biyo aanu helin, shahran, bil, muxuu samaynayaa? Amaa kaana yatayamamu, miyaanu gagabaysanaynin? Faqaala Ibnu Mascuud wuxuu uhi: la, gagabaysan maayo, wain lam yajid ilmaa'a shahran, hadduu doono bil yaanu biyo heline. Faqaala Abuu Muusa, Abuu Muusa yidhi: fakayfa tasnacuuna bihadihi alaaya, oo aayaddan maxaad ka samaynaysaa, allatii taasoo fii suurati Almaa'ida ku jirta, falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiba? Aayadda tilmaamaysa in la gagabaysanayo maxaad ka odhanaysaa? Faqaala Cabdullaahi bnu Mascuud baa yidhi: low rukhisa lahum, haddii loo tarkhiisin lahaa, loo bannayn lahaa, fii haada kaa dhexdiisa oo ah mar kastoo jinaabo ay ku dhacaan inay gagabaysan karaan, la awshaku, waxay ku dhowaanayaan, idaa barada calayhim ulmaa, haddii biyuhu ka yara qaboobaadaanba, an yatayamamuu, inay iska gagabaystaan, bisaciidi, ciida iskaga gagabaystaan. Faqaala lahu Abuu Muusa kuu yidhi: wainamaa karihtum, oo ma waxaad u karaahiyeysatayba haada arrinka oo inaanay la gagabaysanaynin marka jinaabo la qabo, lihaada alamri baad u diiday oo ah inay dadku ku tasaahulaan? Qaala wuxuu uhi: nacam, haa. Faqaala lahu Abuu Muusa kuu yidhi: alam tasmac, miyaadan maqalniyahow, qowla Camaar bni Yaasir, qowlkiisa licumara uu ku yidhi: bacahanii rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkaa ii diray, fii xaajatin, dan buu ila diray, oo fa ajnabtu, waan jinaabooday, falam ajid ilmaa'a, biyo ma helin, fatamaraqtu, waan galgashay, fi Saciidi, ciiddii baan ku galgashay, kamaa tatamaraqu daabba, sida xooluhuba neefka xoolahayba u galgasho. Uma ataytu nabiya sala allahu calayh wasalam, nebigaanu yimid, fadakartu dalika lahu, arrinkii baanu sheego. Faqaala wuxuu yidhi: innamaa kaana yakfiika, waxa kugu fillaan lahaa, an tasnaca haakada, inaad sidaa samayso. Fadaraba biyadihi, dhulkuu ku fadaraba, waa garaacay, biyadihi, gacantiisa, cala alardi, dhulkuu ku garaacay, oo fanafadahaa, waa gilgilay, oo bimacnaa saasuu gilgilay si ciid camuud uga daadato. Uma daraba bishimaalihi, bidixdiisuu ku garaacay, calaa yamiinihi, gacantiisa midig, wa yamiinahu, midigtiisana waa garaacay, calaa shamaalihi, bidixdiisa, cala alkafayni, labada kaf. Uma masaxa, waa masaxay, wajhahu, wejigiisa. Faqaala lahu Cabdullah baa wuxuu ku yidhi: afalam tara, miyaadan arag, Cumara, Cumar miyaadan arago, lam yaqnac, aan ku qancin, biqowli Camaar, Camaar qowlkiisa. Halkan wuxuu tilmaamayaa xiwaar dhex maray Cabdullaahi ibni Mascuud iyo Abi Muusa Alashcari oo ku saabsan tayamumka ayaa loo jideeyey. Qofka waxaa ku iman kara laba xadad ama laba xadadoo mar wuxuu u baahanayaa inuu maydho, waa xadadka weyn oo markay janaabo iyo wax la mida timaado, marna waa xadadkan yaree waysada unu baahan. Marka Cabdullaahi ibni Mascuud wuxuu haystay waxaa loo tayamumayaa inuu yahay marka ay tahay maxay xadadka yar uu yahay ee waysada u baahan yahay. Kadibna doodana dhex martay iyo adilada isdaba marsadeen. Maqsuudka uu u keenay marka Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu u diidi jiray inaanay dadku ku tasaahulin, oo dadku hadday biyuhuba ka yara qaboobaadaan buu yidhahda waan iska tayamumaya. Laakiin dee sida sawaabka ahi, mar hadday nusuustu tilmaamtay in la tayamumi karo adoo junuba iyo adoo bilaaweyse ah labadaba, wixii intaa ka dambeeya dee nusuusta lagama hor iman karo. Laakiin waa ijtihaad Cabdullahi ibni Mascuud xaggiisa ka ahaa. Xadiiskan uu tilmaamayeen Camaar ibni Yaasir, waana xadiiska labaad uu inoo keenayo kan ku xiga. Camaar ibnu Yaasir iyo Cumar baa iyagoo xoolo la wada jooga ayay waxa weeyaan janaaba ku dhacday. Kadibna waxay u baahdeen biyana may haysan, tayamumna may garanayn.
Yacni qaabka kayfiyadda loo tayamumo. Marka Cumar isagu iska istaagayo, ma tayamumin. Camaar ibnu Yaasirna intuu fakeray wuxuuse mar haddii la tayamumayo ciidda waxaa weeye ku galgalo. Ciiddii buu ku galgashay oo jidhkiisa oo dhan wada mariyey. Kadibna nebiga markuu u yimaaday calayhi salaatu wasalaam ayaa nebigu ku yidhi: waxaasoo dhan waxaa kaaga fillaa inaad sidaa gacanta dhulka ugu garaacdo, afuufto ama gilgisho, kadibna aad saa ugu masaxdo, wejigana mariso. Intaasaa kaaga fillaa. Marka kaa miyaadan maqal buu yidhi. Deedna wuxuu yidhi sida inoo iman doonto oo adigu miyaadan maqal Cumar inuu xusuusan waayey markuu yidhi: Cumarow, sidaasaynu wada ahaynoo sidaasaa nebigu nagu wada yidhi? Cumar ma xusuusano, wuxuu yidhi: anigu ma xusuusto warkaa, sida xadiiska dambeba inoogu imanaya. Laakiin maca daalika haddana xusuus la'aanta Cumar, mar haddii Camaar xusuustay, waxa weeyaan waxba dhib u dhibi mayso, sida Cumarba uu tilmaami doono. Intaasunbuu ishaaraya. Qaala raximah allahu tacala: xadaثana Moxamed ibnu Kathiir alcabdi waa hiqa, xadiiskiisa cinda asxaabi kutub sita. Qaala xadaثana Sufyaan waa Athawri weeye, can Salamata bni Kuhayl waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutub sita. Can Abi Malik waa Ghazwan Alghifaari baa layihahdaa, Bukhaari tacliiqan, Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i baa u soo saaray. Can Cabdiraxmaan bni Abza waa hiqa, Cabdiraxmaan ibni Abza cafwan, waa saxaabi min asxaabi rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutub sita. Qaala Cabdiraxmaan ibni Abza wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa cinda Cumara, Cumar ibnu Khadaab agtiisao, fajaa'ahu rajulu, nin baa u yimid oo faqaala wuxuu yidhi: inaa anagu nakuunu waxaanu ahaanaa bilmakaani, boos baanu ahaanaa, yacni meel baanu joognaa, ashahra washahrayni, bil ilaa 2 bilood baanu meel joognaa. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi: amaa ana, aniga miya, falam akun ma ahaadeen usallii mid tukada xataa ajida almaa, ilaa biyaha ka helo. Nin baa u yimid wuxuu ku leeyahay: Cumarow, muddaanu meel ku sugnaanaayo, biyaanu weynaayo, dabeedna maxaanu samaynaa? Cumar wuxuu yidhi: aniga miya, anigu maan haddaan biyo waayo ma tukadeen. Qaala faqaala Camaaru, Camaar baa wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkeediiow, amaa tadkur, miyaadan xusuusanaynin, id waqti kuntu aan ahaa ana aniga iyo wa anta adigu fil ibili, geela aynu la joognay, fa asaabatnaa janaabatun, janaaba ay nagu dhacday. Faama ana anigu miyaa fatamacagtu, waan galgashay, faatayna anabiya sala allahu alay wasalam, nabigaynu u nimid, fadakartu dalika lahu baan u sheegay. Faqaala wuxuu yihi: innamaa kaana wuxuu ahaa yakfiika mid kugu filan an taquula inaad tidhaahda haakada sidaa, wadaraba biyadayhi, gacmihiisu ku garaacay, ila alardi, dhulka, uma nafakhahumaa, waa afuufay, uma masaxa bihimaa wajhahu, wejigiisu ku masaxay, wayadayhi, iyo labadiisa gacmood, ilaa nisfi diraaci, ilaa dhudhunka barhkiiyo. Faqaala Cumaru baa yidhi: yaa Camaaru, Camaarow, ittaqi illaaha, alla ka boqo. Faqaala wuxu uhi: yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkeediiyow, in shi'ta haddaad doonto, wallaahi allaan ku dhaartee, lam adkurhu abadan, weligay sheegi maayo, maadaama daaca igu leedahay xadiiskaa ma sheegi doono. Faqaala Cumaru wuxuu yidhi: kallaa, may, wallaahi arrinku sidaa maayo, wallaahi allaan ku dhaartee, lanuwalliyannaka, kuu xambaarne, min daalika arrinkaa maa watawallayta, wixii aad xambaaratay. Mar haddaad adigu sheegtay, aday ku joogtaa, mas-uuliyaddeedana adigaa qaadaya. Marka xadiiskan waa xadiiskii Camaaro. Waxaa ku sugan nebigu sala allahu alay wasalam inuu u sheegay inuu gacmaha dhulka ku garaaco, kadibna uu afuufo, kadibna uu wejiga ku masaxo iyo labadiisa gacmood ilaa nisfi diraaci laga gaadho, diraaca ilaa laga gaadho, ilaa diraaca laga gaadho. Waana xadiiskan xadiiska ay culimmada qaarkood ay qaataan, ay yidhaahdaan ilaa halkaas ayaa la masaxayaa, laakiin sida raajicee axaadiista saxiixaynka ayaa laga hormarinayaa oo ah in labada kafun ay ku filan yihiin. Qaala raximah allahu tacaala: xadaanaa Muxamed ibnu Alcalaa, waxaa noo warramay Moxamed ina Calaa, qaala wuxuu waa hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutub sita. Qaala xadaanaa Xafsun baa noo warramay buu yihi, waa ina Khiyaas, waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutub sita. Qaala xadaana Alacmashu baa noo warramay buu yidhi, can Salamata bni Kuhayl can ibni Abza can Camaar bni Yaasir, waynu soo aragnay fi hada alxadiidi. Faqaala wuxuu uhi: yaa Camaaru, Camaaro, inamaa kaana yakfiika, waxa kugu filan haakada sidaa. Uma daraba biyadayhi alarda buu ku dhuftay, uma daraba ixdaahumaa, labada midkood buu ku garaacay, cala alukhraa, labada gacmood buu isku garaacay. Uma masaxa, waa masaxay, wajhahu, wejigiisa, iyo wadiraacihi, labadiisa dhudhun, ilaa nisfi saacidayni, ilaa Bartanka dhudhunka laga gaadho. Walam yabluq mirfaqayni, suxullada ma gaarsiin. Darbatan waaxidan, mar keliya ayuu garaacay oo laba jeer kumuu laba jeer celin. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi: warawaahu Wakiic can ilacmash, Wakiic baa Acmash ka wariyey, can Salamata bni Kuhayl can Cabdiraxmaan bni Abza. Warawaahu Jariiru can ilacmash can Salamata bni Kuhayl can Saciid bni Cabdiraxmaan bni Abza, yacni can abiihi, aabbihii buu ka wariyey. Markaa duruq kalu isaguna uu tilmaamay. Qaala raximah allahu tacaala: xadaanaa Moxamed ibnu Bashaar baa noo warramay buu yidhi, waa iqa, horu inoo soo mara, waa sheekh liasxaabi kutub sita. Qaala xadaanaa Muxamed, yacni wuxuu uga jeedaa Ibnu Jacfar, waa Gundar, waa iqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutub sita. Qaala akhbaranaa Shucbatu can Salamata, waa Salamata bnu Kuhaylkiina soo maray, can Dar waa ina Cabdullaahi, waa iqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutub sita, can ibni Cabdiraxmaan bni Abza can abiihi can Camaar bihada alqisa ayuu ka wariyo. Faqaala wuxuu yidhi: inamaa kaana yakfiika, waxaa kugu fillaan lahaa. Wadaraba الnabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu waa garaacay, biyadihi, gacantiisa, ila alardi, uma nafakha fiiha, waa afuufay, wamasaxa biha wajhahu wa kafayhi, wejigiisa iyo labada gacmood buu ku masaxay. Shaka Salamatu, Salamaa shakiyey, waa Ibnu Kuhayle, wa qaala wuxuu yidhi: laa adri, garan maayo, fiihi, gudihiisa, ma ila almirfaqayni, ilaa xusullada laga gaadhayaa, yacni wuxuu jeedaa, aw ila alkafayni. Wuxuu yidhi: waxaan ka shakisanahay qisaduba waxaa ku jirta ilaa laga gaadhayo suxullada mise ilaa labada kafba. Qaala raximah allahu tacaala: xadaanaa Caliy bnu Sahlin Alramliyi baa noo warramay buu waa saduuq, Abu Daa'uud iyo Nasaa'i fii camali yowmi waleyla. Qaala wuxu uhi: xadaanaa Xajaaj baa noo warramay, yacni wuxuu uga jeedaa Xajaajka Alacwara, ninkii naanaystiisu acwarka ay ahayd, waa Xajaaj ibnu Muxamed Almisiisi, waa iqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutub sita. Qaala xadaanii Shucbatu baa ii warramay buu yihi, biisnaadihi, isnaadkiisan, bihada alxadiidi, xadiiskan uu ii warramay. Qaala wuxu uhi: uma nafakha fiiha, waa afuufay, wamasaxa biha, waa ku masaxay, wajhahu, wejigiisa, wa kafayhi, labadiisa kaf, ila almirfaqayni laga gaadhay, ilaa labada suxul, aw ila diraacayni, ama ilaa labada dhudhun. Qaala Shucbatu wuxuu yihi: kaana Salamatu, Salama wuxuu yaquulu mid yidhaahda alkafayni waalwajhi waaldiraacayni, marba sidaasuu wari jiro, wuu ka shakisanaa ka uu yahay. Faqaala lahu Mansuur, Mansuur ibnu Muctamir baa ku yidhi, daata yowmin, maalin maalmaha ka mida: undur, eeg, maa taquulu, waxaad leedahay, fa innahu, maxaa yeelay, laa yadkuru diraacayni, labada diraac ma sheegin, hayruka, adiga mooye cid kale ma sheegine, iska hubso. Qaala raximah allahu tacala: xadaanaa Musadad baa noo warramay buu yihi. Qaala xadaanaa Yaxya waqataane can Shucbata qaala wuxuu yihi: xadaanii Alxakam, waa Ibnu Cutba weeye, Xakam Ibnu Cuyayna Ibnu Cutba weeye, waa iqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutub sita, can Dar can ibni Cabdiraxmaan bni Abza can abiihi can Camaar fi hada alxadiidi buu ka wariyo. Qaala wuxuu yihi, faqaala wuxuu yihi, yacni nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu: inamaa kaana yakfiika, waxaa kugu filla, an tadriba biyadayka, labadada gacmood inaad ku garaacda, ila alardi, oo fatamsaxa, aad ku masaxdo, bihimaa wajhaka iyo wakafayka. Wasaaqa alxadiida, xadiisku soo arooriyey. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi: warawaahu Shucbatu, Shucbaa wariyey, can Xusayn buu ka wariyey bni Cabdiraxmaan, waa iqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutubi sita, can Abi Maalikin, Abi Maalik buu ka wariyey, waa qaswaankiina soo maray. Qaala wuxuu yihi: samictu Camaaran baan maqlay, yakhtubu, khudbadaynaya, bimilihi, xadiiskan oo kale ku khudbadaynaya, ilaa annahu hayeeshee qaala wuxuu yidhi: lam yanfuk, maxoma afuufin. Wadakara Xusayn bnu Muxamed baa wuxuu sheegay, waa Aljucfiya, waa iqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutubi sita, can Shucbata can Alxakami fi hada alxadiidi buu ka sheegay. Qaala wuxuu yidhi: daraba bikafayhi, labada kaf buu ku garaacay, ila alardi, dhulka, wanafakha, waa afuufay. Qaala raximah allahu tacala: xadaana Moxamed ibnu Minhaal, waa iqa, Bukhaari, Muslim, Abi Daawud iyo Nasaa'i baa usoo saaray. Qaala xadaanaa Yaziid bnu Zurayc, waa iqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutub sita, can Saciid ibn Abi Caruba weeye, waa iqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutub sita, can Qataada wa Ibnu Dacaamata Asaduusi, waa iqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutub sita, can Cazrata ibni Cabdiraxmaan weeye, waa iqa, Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa'i baa usoo saaray. Can Saciid bni Cabdiraxmaan bni Abza can abihi, wayna soo maray, can Camaar ibni Yaasir qaala wuxuu yihi: sa'altu nabiya sala allahu calayh wasalam, nabigaan weydiiyey, can itayamumi, tayamumka iyo gagabaysiga, fa amaranii, wuxuu amray, darbatan waaxida, mar kaliya inaan garaaco, lilwajhi iyo walkafayni, labada kaf. Masaladan horeynu soo aragnay. Qaala raximah allahu tacala: xadaanaa Muusa ibnu Ismaaciil Atabudaki weeye. Qaala xadaanaa Aabaan baa noo warramay, waa Ibnu Yaziid Alcataale. Qaala wuxuu uhi: su'ila Qataadatu can itayamumi fi safari, waxaa la weydiiyey can itayamumi, gagabaysi, fi safari, safarka marka lagu jiro. Faqaala wuxuu uhi: xadaanii muxadithun, mid warramaa ii warramay, can Ishacbiyi, Caamir ibnu Sharaxbiil buu iiga warramay, can Cabdiraxmaan ibni Abza Can Camaar bni Yaasir ana nabiya sala allahu calayh wasalama qaala, wuxuu yidhi: ila almirfaqayni, ilaa labada suxul laga gaadho. Riwaayaadka uu soo arooriyay faraha badan, khulaasadeenna xagga hore ayaynu ku khulaasaynay. Sida sawaabka ahina waa in mar keliya la garaaco, sida kalena waa bannaan tahay. Wejiga iyo labada kaf in la masaxo, riwaayadaas ayaa riwaayat fi saxiixayn. Waxa kale ka soo hadhay waxa weeye maqaal iyo dacfi kama marhna. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuulih Muxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin.